Booramana nabadeedaaba iska ahaan, innagana dagaalkiina iska soconi, hamiga Somaliland laga leeyahayna uu wiiqmi, anaguna qorshe yaroo nabadaysan oon ku sii noolaan karno iyo meel aan ku qabsanno ayaan ka fikiri doonaa.
MMTV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isla markaasina weydiiyey sida ay u arkaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka Somaliland wakhti xaadirkani halka ay marayso, furista ururada iyo sidoo kale doorashooyinka. Waxay ku jawaabeen aragtiyo kala duwan oo u dhignaa sidan.
War nimanyo, idinka ku caanamaalay baashani, dad kale waxay ka yihiin keliya moogtahay daawadayaal iyo taageerayaale. Ogolaan mayno intan laisugu hanjabo.
Dambe waxaan leeyahay Cirran, haddii aad mudaharaadayso oo dhalinyar soo saarayso, war kuwii aad dhashaad qurbaha geysay noo horreysii, kuwaa horta ugu horreysay xabadda dhacaysaad sheegayso. Haddii aan ka hadlo xaaladda dalka oo maanta marayo, horta waa iska caadi, wax dhibi ma jiro. Midun baan odhan lahaayo, ha la wada hadlo, waa ha la heshiiyo. Nimanka mucaaradkuna waxay doonayaan doorasho in la qabto, xukuumadduna waxay rabtaa doorasho in la qabto. Doorashadii haddaba sidee loo qabanayaa? Dee intaa waa inay iskaga yimaadaan, ka wada hadlaan. War waad arkaysay, way hadleen mucaaradku, way hadleen, muxaafidkuna u hadlay, dib dambe wada hadal dambe ma jiro iyo iyagaas sidan yidhi, midi midi ku taag bay noqotay. Laakiin annagu haddaan nahay shacabka, waxaanu taageersannahay in ururada la furo, in ururada la furo. Saddexda xisbi way nagu gaboobeen, way weliba UCID iyo Kulmiye aad bay u gaboobeen. In ay dad cusub iyo dhiig cusub ay yimaadaan. Haddii imika dictaatoriyada haddii laga sheekeeya, dee xisbiyada ah Faysal Cali Waraabe waa nugu garaysanay isagoo guddoomiyaha. Maanta inuu halkaa farta ka lululo oo welina hor taagan yahay waa xaaraan weeye, waa xaaraan. Iminka saakan Cirrana wuxuu laabad maqlaysa xabad isku dhiga iyo la soo rida ha ka dhaqaaqin. Dambe waxaan leeyahay Cirran, haddii aad mudaharaadayso oo dhalinyar soo saarayso, war kuwii aad dhashaad qurbaha geysay noo horreysii, kuwaa horta ugu horreysay xabadda dhacaysaad sheegayso. Laakiin waxaan anugu aaminsanahay in dhalinyarta Somaliland maanta ay kuwa xabad isku dhigaya oo xabad doonanaya aynan ahayn, booliskuna aynan xabad ku ridaynin, waddankuna nabaddaa iska ahaanayo. Ururaduna way furan yihiin, ururaduna way furan yihiin. Oo dee shalay guddigii ururada waad arkaysa maxkamadda afar baba la dhalay, saddex baba noo dhimanba. Markaa ninkii wax isla haya degegada ha yimaado, ururada ha ka qayb galo. Hadduu nin raga yahay ha la soo baxo xisbigiisa, ururkiisii oo xisbi noqdayna halkaa ha yimaado, doorashada la kula tartama dadka. Intaasaan odhan lahaa.
Weriye Ishqi, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana su'aal aad u fiican oo hadda taagan. Waxa weeye, Somaliland waxaa ka jira horta degenaansho iyo dowladnimo oo tisqaaday 30 sannadood. Taasina waxaa u baahan tahay in la ilaaliyo. Xagga kale doorashooyinka iyo waxaan marka la yidhahdona, waxa weeye waxaa jira afka qalaad lagu dhahda political crisis, oo xisbiyadii dowladda iyo kuwii magaranaysa mucaaradka ayaa isku yarkacsan. Taasina waxay u baahan tahay xagga sharciga in la ixtiraamo oo dastuurka la eego. Taasina waxay keenaysaa marka la eego sharciga ama dastuurka la ixtiraamo in doorashooyinku sideeda ku dhacaan. Way dhici karaan waxyaabo keeni karaa doorashadu in dib u dhacdo, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye sharciga in la ilaaliyo. Tan xisbiyadana waxay u baahan tahay 10kii sano mar in Somaliland la furo. Waa sharci la dejiyey oo baarlamaanku ay baaskareeyeen. Marka waxa weye taana haddii la furo waxay dan u tahay gobollada Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Somaliland inteeda kaleba waa dan bay u tahay. Reer Awdalna waxaa u muhiima inay furtaan urur ay ku tagaan magarasa doorashooyin ku galaan. Taasina waxa weeye waa muhiim. Tan kale waxa weeyaan dowladnimada marka la yidhahdana, sharciga marka qofka la doorto waa inuu sharciga ilaaliyo, oo madaxweynaha dalku isaga 4ta sano ama 5ta sano la doorto inuu sharciga ku ilaaliyo waa muhiim. Haddii kale waxay noqonaysaa in qofku marka ugu soo fulaba inuu sidan oo kale ku dhaqmo, ama uu ka kale ka dambeeyana maanta markuu arko san oo kale inuu ummadda kale ama xisbiyada kale hadhow soo bixi doono uu qabsado. Adduunyadana waxa lagu kala socdaa waa sharci. Dadweynaha ayaa ka adag dowladda, halkii dowladdu ka adag tahay markaa shacbiga ama xisbiyada ay ka adag tahay, adduunyada shacbiga adag. Oo shacbigu waxaad arkaysaa nin mas'uula oo musuqmaasuq galay, dowladdaa timaada ama taa laftirkeeda waxay ku tuuraysaa xabsiga, waana la xisaabtamaysa. Waxaad arkaysaa shacabka oo eryanaya qof siyaasi oo musuqmaasuq sameeyey ama waxyaabo kale ku kacay. Waxay ka dhigan tahay yacni dowladnimadu ilaashanaya shacbigu. Marka Somaliland marka la eego ama Soomaalida ama Geeska Afrika, dowladnimadoodu waxay ku dhisan tahay waa waxay siyaasiyiintu ay maamulayaan, laakiin shacbigu inay maamulaan oo iyagu dadka doortaan oo sanay u dooranayaanba ay u maamushaan baa ka fiican moogtahay doorasho ahaan. Taasina waxaan leeyahay waxaa lagu soo dabaali karaa waa xal iyo siyaasad degan oo ku dhisan dastuurka iyo sharciga qawaaniinta u yaalla Somaliland.
Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland markaynu guud ahaan eegno, waxaa ugu muhiimsan qodobka xasaasiga ee hadda taagan waxa weeyaan waa doorashooyinkii madaxtooyada iyo furista ururada. Sida caadiga, madaxweynuhu iyo xukuumaddu waxay doonaysaa in la furo iyadoo raacaysa sida sharcigu jideeyey xeer number 14, oo ah in 6 bilood ka hor mandate-ka xisbiyadu inaanu dhicin in la waxeeyo.
Sida caadigaana inagu haddaanu reer Awdal nahay, waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha ku barbar taagannahay iyo si guud ahaanba in la furo ururada. Caadiyan xisbiyada hadda jiraay way ku fashilmeen in barnaamijyaadkii siyaasigii iyo wixii laga doonayey inay qabtaan. Sidoo kale timekoogiina waa ka dhammaaday. Sidoo kale waxaa jirtaa doorashada madaxtooyada oo iyadana inagu soo foodleh. Taa iyada laftigeegana sida madaxweynuhu inoo caddeeyey, timekeyga waqtigeygay ku dhici doontaa. Iyadana inta ay inay ku dhacdo waxa ka horreysa horta waa in la helo xisbiye rasmiya oo aan mandate-kugu dhacayn. Waxa Somaliland halisa caadiyan in golayaashu ay mandate-koogu dhacaan. Waxaa laga yaabaa sharciga nidaam baa jidaynaya in tusaale haddii golaha gole kalun baa bedeli kara, laakiin xisbiga haddii mandate-kiisu dhaco, yacnihii sidee bay suurtagal u noqonaysaa nin xisbi dhan oo mandatekiisa musharax madaxweyne ma yeelan karaan? Markaa si vacuum space, vacuum constitution looga baxo, waxaa muhiima in la dhaqangeliyo xeer number 14, kaasoo sheegaya in 6 bilood ka hor waxyaabihii tashiilaadka furista ururadu in lasii diiwaangeliyo, la campaign gareeyo, la kala doorto. Sidoo kale nidaamka iminka, maadaama aan qaabkii golayaashii deegaanka loo waxaynayn direct, maadaama ururada loo kala xulanayo, waxaan leenahay ha laysku diyaariyo doorashada xisbiyada. Dhallinyarta iyo dad cid kasta oo ahaan siyaasadeed oo quruxda qarannimada Somaliland jecella fagaaraha iskeento barnaamijkaada, tasiilaadkayga iyo timateeda. Waa mahadsanta.
Arrimaha doorashooyinka, furista ururada iyo crisiska ama xaaladda hadda oogan ee jirta, saddexdaa qodob baan doonaya inaan dul istaago. Qodobka koowaad waxa weeye arrimaha doorashooyinka. Somaliland mashruuca keliya ee guulaystay ee dunida laga iibiyo xataa marka Somaliland la bandhigayo waa doorashooyinka. Doorashooyinkaasina waxa weeyaan dee waxay soo mareen heerar kala duwan bay soo mareen. Laba jeer baa la furay, markii lagu bilaabay iyo waxa weeyaan iyo markii 2012kiiba ururaa la furay. Tiibaa maantana taagan. Xeerkaan dhigannay ee iyo dastuurka ayaa wuxuu ina siinayaa muwaadiniinta reer Somaliland ee damaca siyaasadeed wuxuu xaq u siinayaa in 10kii sanaba la furo ururo, ururo cusub ay doortaan, kuwa ay keensadaan, isla markaana waxa weeyaan kuwaas sida ay ku howlgalaan. Laakiin iminka waxayba u muuqataa kuwii hore sii joogay ayaayaan ururo la furin. Waxaan mucaaradka xasuusinayaa waxa weeyaan berigii ay mucaaridku iminka jiree Kulmiya muxaafidku, Kulmiyaha muxaafidka ahi, markii uu mucaaridka ahaa Ciro wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxyaabihii loo ballan qaaday loona fuliyey waxaa ka mid ahaa in urura loo furayo. Waxaan leeyahay waxa weeyaan nimanka mucaaridka ee maanta ururada hor jooga, sidii aad shalay ugu baahnaydeen baa loogu baahan yahay, annagaana maanta u baahan in la furo ururo. Taasi waa qodob. Doorashooyinka madaxtooyada lamaba gaadhin weli. Mana doonayo anigu in xataa madaxweynuhu hal hal habeen ku darsado, ma doonayo. Wax walba inay sidii aan u dhigannay ee aan ku heshiinay ee dastuurku inoo qorayey ee xeerku inoo qorayey inuu inoogu socdo waxaan ka jecelnahay ma jirto. Taas waa mid. Xaaladda kale ee waxa weeyaan jirta waxa weeye mucaaridkii ayaa mucaaridka loo sii sameeyey. Mucaaridka loo sameeyey waxa weeyaan markii lagu dhawaaqay furista ururada, nin kastoo han siyaasadeed lahaa oo markii saddexdaa xisbi ku daba jiray oo ahaa reerka geelale, reerka daba yaal, gaar buu baxay. Iminka wuxuu doonayaa inuu urur furto. Hankiisii buu soo bandhigay, dhaqaalaa durba ka baxay, waxa weeye xidhiidho fiican buu samaystay, gobolladiibuu wada maray. Kaa mucaaridka ee muxaafidka mucaarid ku abuu mucaarid ku sii yahay isaguna. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan waxaan u dirayaa fariin. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaadaa lagu doortay, adaa ka mas'uula amnigiisa. Waxaan ku odhan lahaa dalka fawdaha gelin. Macnaha waxaan taa uga jeedaa, haddii ururada ay furan yihiin dee ma xidhmayaan. Mar haddii la furay ururkii ma xidhmayo, oo furan yahay. Dee markaa sugi mayno inta dalka ay ka furmayaan 200 oo urur ama 2000 oo urur ka furmayaan. Iminkay dhowdahay xilligeedii, ha la diiwaangeliyo, waxa weeyaan ururadii ha la qabto, waxa weeyaan doorashooyinkoogii. Haddii saddexdaa ay soo noqdaan dadku doortaanna iyaga ku xidhan tahay, haddii saddex kale la soo saarana iyaga ku xidhan tahay. Xaaladda siyaasadda ee maanta taagan waxa weeyaan siyaasad walba xaaladda marka ay marayso meesha ugu sarreysa waxa la isku qabsadaa Somaliland waa doorasho. Weli layskuma qabsan wax kale oo u baahan in la dayactiro oo la hagaajiyo. Maadaama doorasho la isku haysto, doorashadan wixii xeerkii dastuurku jideeyeen ha la raaco. Arrinta mudaharaadada iyo kacdoonka ee la abaabulayo Anigu keliya cidda abaabulaysa waxba odhan maayo, dee laamihii amniga ma yahanu. Daar waxaan ahay qof waxa weeye shaqadiisuna tahay arrimaha bulshada. Waxaan soo jeedin lahaa dadka ay khusayso ee lala hadlayo iyo anigu la sii hadlaya. Dadka lala hadlaya lagu leeyahay xabadda isku dhiga waa dhalinyarada wey. Waxaan leeyahay dhalinyarada xabadda isku dhigina. Haddii aad dhimato dib uma soo noqonaysid. Haddaad dhaawacantana adigoo dhaawacoo dhakhtarka yaalla ayaa ninkaad xabadda dartiisa ku dhigtay iyo kii adiga xaabada kaa dhiganayeyba intay heshiiyaan wada qosli doonaan hadhow. Dhibtu waxay ku dhacaysaa uun adiga iyo waalidkaaga. Waalidkana waxaan leeyahay waxa weeyaan carruurtiinna iyo dhallinyaradiinna aad dadka aad dhasheen ku tabacdeen iyaanan xaaba laga dhigan oo aan la isticmaalin. Madaxweynahana taasaan usoo jeedana waxaan leeyahay waxa weeyaan inta dalku yeelan lahaa 2000 oo urur, haddii mar la furay lama xidhmayaane, 2000 oo urur dalku yeelan lahaa lagu sugi maaye oo iska socon lahayd. Waxaan leeyahay madaxweyne adiguna ha kordhisan ururadana, waxa weeyaan sidii dastuurka ogolaa ee 10kii sanaba mar loo furayey u fur. Anu dee intaa wax ka duwan oo laysku haysto garan maayo.
Waa Jimcaale Jirda Sheekh Nuur. Kolley waxaana ka mid ahay dhallinyarada gobolka Awdal. Haddii aan ka hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalku hadda marayo, waa iska xaalad caadiya oo mararka doorashooyinku soo dhowaadaan ka dhacda guud ahaan Somaliland iyo waddamada jaarkaba. Waa sidii Riyaale loogu hanjabayay baa Muusena loogu hanjabaya. Hanjabaaduhu way iska dhammaanayaan, doorashooyinku mana la gali. Balse haddii hanjabaaduhu ka bataan intii la garanayey oo nimankan saddexda xisbi ee qaraabadii ay isku jabhadeeyaan oo ay rasaas iyo dagaalo bilaabaan, kolley Boorama dagaal kama dhacayo. Dagaalku wuxuu ku ekaanu deynta xisbiyada ka samaysteen. Markaan waxaan tale u soo jeedin lahaa, waar wax dagaala ha ridina, dhibaato ha ridina, doorasho cod ku kala baxa, xisbiyadana ha la furo. In xisbiyada la furaayo waxay dan u tahay guud ahaan mujtamaca reer Somaliland, waayo saddexda xisbi ee maanta furani waa saddex xisbi oo qaraabaa. Somalilandna hal reer kuma noola, waxa ku nool dad kala duwan. Dadkan waxay u baahan yihiin siyaasadda inay ka qayb galaan, xisbiyadooda la soo baxaan, aragtidoodii codkooga dhiibtaan, waddankana laga wada dhex muuqdo. Booramana haddii dagaal kasta ay dhaco, kolley Boorama dagaal kama dhacayo oo Boorama dhibaato dagaaloo ka jirta ma jirto. Dadku nabaddaaba iskaga sii noolaanayaan. Haddii markaa Somaliland aynan wada nanabanayna aad fahmi weydaan ood qurxisan weydaan oynu ka wada dhex muuqan weynoo dagaal dhexdiinaa bilowdaan, odayaashii caqliga lahaa ee Sheekh Muuse iyo dee dadkii culimmadii waaweynaa iyo hadda joogi jiray ma joogaan, inta joogtaayna waa sii gabaabsi. Cid idinkala saaraysa maanta haddaad gacmaha iskula tagtaan oo Boorama joogtaayna ma jirto. Booramana nabadeedaaba iska ahaan, innagana dagaalkiina iska soconi, hamiga Somaliland laga leeyahayna uu wiiqmi. Anaguna qorshe yaroo nabadaysan oon ku sii noolaan karno iyo meel aan ku qabsanno ayaan ka fikiri doonaa. Marka waxaan idin leeyahay war dagaal waxba idiima taro, xisbiyadana ha laynoo wada furo, cid kasta ay xisbiga hala soo baxdo, doorasho laga wada dhex muuqdo iyo xisbiyo kala duwan oo ay dad kala duwan hogaaminayaanna ha dhacdo. Saasaan kolley u soo jeedinayaa raggaa ma garanaysaan saddexda xisbi halkaa ku samaystay ee markay shirka jaraa'idii heshiisyada qabanayaan laga dhex waayo qof keliya oo Sool, Sanaag ama gobollada kale ee Awdal iyo Selel ka soo jeeda. Marka waxaan leeyahay baashu ay qurux badnaato, Somalilandna dan baa ugu jirta, cid kastana dan baa ugu jirta. Nidaamka xisbiyada badan ha la furo, dib ha loogu noqdo, xisbiyo kala duwan oo dad kala duwan hogaaminayaan ha soo baxaan, hoggaan cusub oo aragti cusub la ha soo baxo, ha laga baxo yaan dooranaadan iyo magaranaysaana saddexda qof ayna hortaagan isku reerka. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaam.
Waa Maxamed Axmed Ismaaciil Maxamed Shabeelle. Runtii haddii aan ka hadlo xaaladda guud ee dalka siyaasaddiisu halkay marayso, waxaad mooddaa inay iska tahay farasku fiiqfiiq oo nimankan xisbiyada horjoogaasha ee hadda faras ku fiiqfiiqayaan. Anu waxaan soo jeedin lahaa, Somaliland waxaa ka jira hadda saddex xisbi qaran oo saddex nool maadeer horjoogayaal ka yihiin. Markaa si loo helo Somaliland loo dhan yahay, midaysan oo cid walba iska dhex aragto muraaddeeda, in la helo ururo ama xisbiyo ka badan kuwan hor joogaan dad ka duwan oo kala wejiyo kala ab duwan. Taa waa qodobkan ka leehay xagga furista ururada iyo dhaqaajintooda. Waxaana soo jeedin lahaa in la furo ururada sa ugu macquulsan ugu dhaqso badan. Ta labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo doorasho in la qabto waxaa u taallaa tafsiirinta ama fasiraadda dhabta ah inay fasirto maxkamadda qaranku ama se qaybaha guud ee garsoorka qaranku fasiraan qaabka laysku saari karo ama loo kala horreysiin karo doorashooyinkan hadda foodda isku haya, hadday taata ururada iyo hadday taata madaxtooyada. Taana taasaan kori lahaa. Ta guuda dalka markaan eego, waxaad mooddaa niman baryahan ku hanjabaya inuu dalku fawda galayo iyo galaya mugta dagaal iyo ku hanjabaya. Waxaan odhan lahaa waa niman yo idinka ku caanamaalay baashani, dad kale waxay ka yihiin keliya moogtahay daawadayaal iyo taageerayaale. Ogolaan mayno intan laisugu hanjabo. Nimankan waxaan leeyahay dabadhoonka dhammaantood ka xisbiyada, waxaan leenahay adeer ogolaada in la furo xisbiyada oo dalku san ka ballaadhnaado, Somalilandna wada lahaanshaheedu noqdo.
Mid dhab ah oo dhammaystiran oo cid gaara ku caanamaalin, ummadduna iska dhex aragto, wada lahaanshuna noqdo mid ka dhab ah. Haddii laakiin cid gaara kolba hanjabaad bixiso oo ay cisho walba mogtahay media soo fadhiito, waxbaan diri lahaa tidhaahdo, noqon mayso. Haddii ay wax noqonaysana karis xun iyadnagu waxaan leenahay qolyaha hanjabaya cidda kuwa Somaliland waa cid ciddaas baa ka daadanaya. Haddaan nahay dariifyada taasaan aaminsanahay. Aad baan ku salaamaya.
Xaaladda dalka oo ah mid xasiloon oo degan, dhalinyar ahaanna runtii aad baan uga xunnahay in mataqaanaa xisbiyadii dalku qaarkood, gaar ahaan mucaaradku, ay ku baaqaan inay idhaahdaan muxuu ahaa dhalinyartu kacdoon ha bilowdo, ay naftooda iyo mataqaanaa noloshooda ay risk ku gali karto. Talabaad, arrintaas waxaan ugu baaqayaa xisbiyada dalka inay ka waantoobaan kicinta shacabka oo ay rabaan beritoole inay hor imaadaan oo ay cod weydiistaan. Midda kale, xaaladda ururada ama furista ururada, haddii aanu nahay ree Awdalka dhalinyar ahaan horta waanu soo dhaweynaynaa. Aqbali mayno inaanu daba fadhino mar walba saddex xisbi oo diidan rabitaanka reer Awdal. Waxaa isoo gaadhaysay oo maqaal igu ah in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu furi doono xisbi dhammaan ay u dhan tahay, urur ay u dhan tahay dhammaan bulshada iyo shacabka Somaliland. Ururkaas waan soo dhaweynayaa. Danbaana annagu haddii aanu nahay ree Awdal danbaa noogu jirta furitaanka ururada, waanu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland oo ku suntan taariikhda iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo la yidhaahdo Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, oo runtii imaan doona soona dhoweyn doono dimuqraadiyaddii iyo ilbaxnimadii Somaliland ay dunida iyo maqaamkii iyo qabkii ay ku lahayd guud ahaan dunida inuu soo celin doono. Waxaana laga bixi doonaa nin odhanaya oo ku abtirsanaya anu mujaahid baanahay. Somaliland maanta uma baahna mujaahid ee waxay u baahan tahay nin qalinkiisa iyo aqoontiisa dunida horumartay horgeeya, waxna ka dhaadhiciya. Somaliland waxa kow hortaagan waxay tahay ixtiraafka. Ictiraafkuna uma baahan mujaahid iyo nin Somaliland baan usoo dhintay ee waxay u baahan tahay in qalin iyo aqoon iyo mataqaanaa karti Somaliland la wada leeyahaya oo laga midaysan yahay in Somaliland dunida la horgeeyo. Xaaladda kale ee amnigana waxa weeyaan, waxaan ka codsanayaa xisbiyada mucaaradka inay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee mataqaanaa ee dhib u keeni kara amnigeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo horumarkeenna. Waxaa dantu inoogu jirtaa inaan Somaliland la wada leeyahay muuqanno. Waa reer Awdalow, haddii aynu dhallinyar nahay, codka ugu badan ee Somaliland iyo Awdalba dhallinyar baa iskale. Waa reer Awdalow, waxaan idinku baaqayaa inaad taageertaan furista ururada. Danba inoogu jirta, hortaagnaan mayno saddex urur ama saddex xisbi oo dalkani aanan ogolayn inay uu noqdo dalkani Somaliland la wada leeyahay. Ree Awdal haddaynu nahay, waxaan ka codsanayaa guud ahaan dhallinyarta Somaliland iyo gobolka Awdal inaynu taageerno furista ururada 1 iyo 2 iyo 3ba. Haddii aanu nahay ree Awdal, waxa annaga dannoo ah furista ururada.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.